Waxaa maanta xilkiisa rasmiga ula wareegay agaasimaha cusub ee Baanka Dhexe ee Somaliland, Maxamed Qaasim, waxaana uu kala wareegay agaasimihii hore, Mukhtaar Cabdi Quule. Munaasabadda xil wareejinta ayaa ka qabsoontay xarunta Baanka Dhexe ee Somaliland, waxaana ka qayb galay guddoomiyaha baanka iyo ku-xigeenka baanka, mas-uuliyiin kala duwan oo ka socday xukuumadda, shaqaalweynaha baanka iyo sidoo kale marti sharaf kale. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay agaasimihii hore, waxaana uu ka warbixiyey waxyaabihii u qabsoomay. Geestiisa isaguna halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha cusub ee baanka, waxaana uu yidhi:
Marka ugu horreysa waxaan u mahad celinayaa Ilaahay baa mahadoo dhan iska leh. Waxaan marka labaad u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Mudane madaxweyne, 11-kii bishii sagaalaad 2021 waxaad ii igmatay xilka xil ka mida xilalka ugu sarreeya mas-uuliyiinta Bangiga Dhexe Somaliland, agaasimaha guud ee baanka. Runtii waxay ii ahayd iina tahay ilaa imika karaamo iyo sharaf, sababtaa fursad baan helay aada i siisay. Waxaanu ku howlanayn waxaa la yidhaahdo qiimaynta ama inaanu xog raadinno, aanu assessment iyo qiimayn dhaba oo aanu ku go'aan qaadanno aanu helno, maadaama markaa aanu maamul ahaan ku cusbayn mas-uuliyadda hogaamineed ee baanka dhexe. Waxaanu shaqada ka bilownay markaa xog ururintaas iyo qiimaynta aanu ku samaynaynay si aanu helno xogo iyo macluumaad rasmi ah oo noo noqda min qiyaas sugan oo sheegaya marxaladda baanku markaa taagan yahay. Xog ururintaa aanu samaynay iyo qiimaynta aanu samaynay waxaa ka mid ahaa qodobadii aanu aadka xoogga u saaraynay inaanu dib u eegis ku samaynay qaab dhismeedka iyo tamarta waxqabad ee waaxiyaha baanku iyo fulinta shaqada joogtada ah. Waxaa iyaduna muhiim ahayd oo aanu dul istaagnay, meelaha ugu muhiimsanna ahayd oo qiimayntaa ka mid ahayd wejiga koowaad, tayada, inaanu qiimayno tayada shaqaalaha baanka iyo heerkooda xirfadeed inaanu ogaano.
Mukhtaar runtii waxaan uga margaxay intii aan wada shaqaynaynay inuu yahay qof aad iyo aada u qiimo badan oo waa agaasimahaygii weli uu yahay, ma aha agaasime maaragta laga dayriyey. Waanan u hambalyaynaynaa inuu hore u socdo. Waxaan leeyahay hore u socdo. Agaasimaha cusub Maxamed Qaasim, waan aad iyo aad baan ugu faraxsanay, waan soo dhaweynayaa agaasimaha cusub. Waxaan leeyahay kusoo dhawow bahda maaliyadda iyo hay-adaha financial sectorka.
Ururka sariflayaasha Somaliland waa urur hoos yimaada baanka dhexe, uu baanka dhexe dhalay, runtii kana shaqeeya shilinka Somaliland. Taasaa markaa anaguna inaanu aan noqono bahdii baanka dhexe suurtogelisay.
Qofka qaranka u soo shaqeeyey shaqo aad iyo aad u qurux badan oo runtii halkan uu ka akhriyey, wax badanna runtii aynu markhaati ka nahay uu ka sheegay. Waxaanu leenahay waad shaqaysay, Ilaahay kaajisaysiiyo, iyagoo aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqday inaad tiimkii kula shaqeeyey. Noloshuna kama soo hadho team work. Agaasimaha cusubna waxaan leenahay adigu wax weeye waa duco. Markii hore iyo iminka waxa u dhexeeya waa qalinka oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland kugu gartay mas-uuliyaddaasi.
Agaasima hore horta waan u ducaynay, meeshii uu joogay meel ka fiican Ilaahay inuu geeyo. Agaasimaha cusubna waxaan leenahay Ilaahay xilka culus ee laguu dhiibay ha kuu fududeeyo.
Ka aad haysay aad qaranka u shaqaysay ha ka abaalmariyo, insha Allah bismillaahi kariim. Tacab badan baad gelisay, wax badan baynu dhegaheenu maqleen maanta waxay qabteen inay halka ka sheegeen. Agaasimaha cusubna waxaan leeyahay talooyinka iyo waxqabadka la qabtay inaad weeleysid oo aad isku wadid shaqaalaha oo aad tacabkaa qaranka la geliyay, iyadoo baanku yahay maraayad dalka, inaad halkaa kasii qaadid baan kuu rajeynaya.
Tiimka baanka dhexe jooga, anu shaqaalaan ka ahaa, agaasimo waaxeed baan ka ahaa, waa tiim dhisan oo aqoontii dee baanankii hore jiri jiray, qaabkii loo soo shaqayn jiray iyagoo qudhoodu hayay oo loogu yimi. Masalan abtigayga Mukhtaar Cumar Cali dee waa la tababaray maalintuu 2009-kii baanka soo galay, shaqaa socotay. Marka shaqadan waxaynu ugu abaal haynaa shaqaalihii hore.
Ta ah in uu baanku yeeshay Office 365 uu noo iibiyo SharePoint-ka iyo waxa uu ka sheekeynayo agaasimaha guud, waxaan filaya aniga Cali Toona lama lihine, isagaa lahaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo ii ogolaaday, iina igmaday, ii magacaabay xilkan agaasimaha guud ee Baanka Dhexe. Waxaan leeyahay, madaxweyne, sidaad ii karaamaysay, ii sharaftay, insha Allah anigana waan u gudan doonaa xilkayga. Laakiin waxaan doonayaa, maadaama nin dhalinyaraan ahay, mustaqbalkayga dambe inay noqoto mid aan u ahay la yidhaahdo war xilkaasi ninkan unbaa ka soo bixi kara. Xilkani kulley waan ka degi, laakiin waxaan uga degi doonaa insha Allah anigoonan lay arag qof dalkii xumeeyey, meeshii loo dhiibay qarribay, waayo Baanka Dhexe waa wadnaha qaranka.
Gebagabadii waxaa munaasabadda xil wareejinta ka hadlay guddoomiyaha Baanka Dhexe oo sii sagootiyey agaasimihii hore soona dhoweeyey agaasimaha cusub ee baanka.
Runtii dadaal badan iyo aqoon ayaanu uga markhaati kacanaa iyo runtii ixtiraam badan oo runtii annaga iyo boardkaba intii uu nala shaqeynayay uu muujinayay. Runtii shaqadaa fiican uu nala soo qabtay iyo sida fiican ee uu noola shaqeynayay walaaltinimada leh waa u qiranaa. Kusoo dhawow baan leeyahay Maxamedna sectorka ballaaran. Waxaa kaloo iyaguna jira dee sectorkii oo dhan oo bangiyadu hormood ka yihiin, oo xawaaladuhu hormood ka yihiin, oo hay-adaha microfinance iyo mobile moneygu, sector aada iyo aada u ballaaran oo runtii wada shaqeyn aada iyo aada u qiimo badani ka dhexayso ayaad adiguna qeyb ka noqonaysaa.